Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga Wadani, Mudane Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame, ayaa goordhow waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqi doonaa inuu iska casilay xilkii guddoomiyaha dhalinyarada Wadani oo uu hayay muddo 5 sano iyo 3 bilood ah. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa Codka Bariga Afrika u sheegay in guddoomiyaha dhalinyarada Wadani aanay iscasilaadiisu la xidhiidhin wax khilaaf oo xisbiga ah, balse uu diidan yahay in loo sameeyo wax muddo kordhin ah, maadaama oo muddo xileedkiisu ku eg yahay 5 sano oo wakhtigan 3 bilood dhaafay. Guddoomiye Maxamed Sidiiq Dhame waxaa la filayaa inuu goor dhow ku hadlo xarunta dhexe ee xisbiga, kuna shaaciyo inuu booska guddoomiyaha u baneeyey dhallinyarada kale ee xisbiga si ay ugu tartamaan beddelka booskaasi uu baneeyey. Xogaha hordhaca ah ee na soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in guddoomiyuhu aanu u tartamaynin mar kale jagada guddoomiyahaasi, balse uu jaanis siin doono dhallinyarada kale. Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame waxaa guddoomiyaha dhallinyarada Wadani loo doortay 15-kii Maaraj 2015-kii. Waa tahay, faahfaahinta warkan iyo hadalkiisaba waxaan idinku soo gudbin doonaa warkan warka xiga.